Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne iyo warkeennii labaad ee caawa. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa, Xasanow, gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iska rogooyin, dhaynayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Weli waxaynu ku jirnaa, daawade, wararkeennii Daanbariye. Xukuumadda Bilaadamiir Putin ayaa sheegtay in dowladda wax isbida ee Maraykan la yidhi ay faafinayso saro iyo daacuun iyo weliba inay waayahan la soo baxday inay magaca iyo milgahaba ka xajiimayso dowladda Ruushka. Waxay sheegeen in sida uu guriga cadi wax u wado ay tahay xiniyo taabad iyo weliba bahalagelin ka dhana Moscow, isla jeerkaasna uu duqalaadkii hadda ka dhammaaday oo aanay wax dambe sii weecaansan doonin. Aqalka Cas ee Kriminaalka Ruushka ayaa sheegay in hadda lagu hayo weerar docda kufkooda ah, islamarkaana ay Washington qaybinayso in Ruushku yahay waslad xaaraan ah oo arlada lagu soo fanahsiiyey. Waxay intaas ku sii dartay in haddii aanu ina Biden iyo colkiisu ka waantoobin sarada iyo Ruush nacaybka ay wadaan, ay ka naasnaasin doonaan oo aan la isaga hadhi doonin. Tan ayaa imanaysa amin ay reer galbeedku af labadii yeedhayaan, iyagoo sheegaya in Ruushku noqday aaran dubato iyo jiita aan waxba reebayn oo horara. Dagaalka muddada kalka geela ka durfaandhabaya Ukraine ayaa laxaha ku sii shareeray xurguftii awal gamaarsanayd ee u dhexaysay labada oolood ee reer bari iyo weliba duulka reer Bogox. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ku ologale safarka madaxweyne Biixi ee Washington ayaa dadka siyaasadda hunaafadhaa waxay maalmihii u dambeeyey tooctoocinayeen inuu ku dambeeyey guul laxaadle oo Somaliland kala soo laaban doonto carro Maraykan. Faysal Rooble oo ka mid a dadka wax qujaqujeeya, sidoo kalena faambiye siyaasadda Soomaalida, ayaa ku sifeeyey socdaalka uu madaxweynaha Somaliland ugu qarbooshiye dalkaasi oo sas iyo bayr ku abuuray dadka qaar in safarkan diblomaasi uu noqon doono mid madaxweyne Biixi uu ku faani karo oo guul lama ilaawaan ah u ah dalkan yar ee uu dembaabo. Wuxuu bitiyey in labada aqal ee wakiilada iyo guurtida Maraykanku ay sor fadhiisteen wafdiga Somaliland, kuwaasoo isugu jira mudanayaal muxaafid ah iyo weliba qaar mucaarad ah, una kala jabsan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga Maraykanka. Wuxuu sheegay Faysal Rooble in labada guddi arrimaha dibadda labadan gole ay qodob muhiima ka soo saareen Somaliland, kaasoo dhigaya in sida labada dal oo isleeg loo wada xidhiidho. Qodobkaasi ayaa sheegayey, buu yidhi Faysal Rooble, in iskaashi iyo waxwadaqabsi waadixa dhexdooda laga yegleelo Maraykanka iyo Somaliland. Wuxuuna hadalkiisa u dhignaa sidan: Waa markii ugu horreysay ee labada heer ee baarlamaanka Maraykanku, aqalka sare iyo kan hoose, oo muxaafid iyo jamhuuriba isugu walaaqan, ee guddi-hoosaadka arrimaha dibaddu qodob wax ku oola ka soo saaraan Somaliland. Waa qodobka tilmaamaya ama sumadiisu tahay in iskaashi iyo waxwadaqabsi cad labada dhinac laga hirgeliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guul ayuu sheegan karaa marka uu Hargeysa ku laabto. Haddii dagaalka qabow ee adduunka ka soo cusboonaaday uu sii kululaado, waxaaba dhici karta, buu yidhi Faysal Roble, in Jamhuuriga Maraykanku ay Somaliland tuka saartaan sidii Suudaanta Koonfureed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna guddoonka waabta imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo muddo laba kalaadhiya ku sugan gobollada Daanbari ee Somaliland, ayaa la sheegay inuu dhankaas ibraarka ugu biyeystay socdaal isugu jiray Jarmaada God, Galab Carrow, Guura Bahalayn iyo Dheemaal uu ugu toogahayay xogaal noqoshada duruufaha waxbarasho iyo horumar wixii laga eebiyey deegaamada gobolka Togdheer iyo degmooyin taxdhiga gobolka Daadmadheedh. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ayaa u kabayladay sidii ay u dhugan lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda dugsiyada waxbarasho ee qoysaskooda ay halakaysay, saameyntana ku yeelatay abaaraha iyo biyola'aanta dalka ka taagan, gaar ahaana ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee gugan 2021 ilaa 2022 u fadhiisan doona imtixaanka kama dambaysta ah ama loo yaqaano shahaadiga. Kormeerka u kuurgelidda xaaladaha waxbarasho ee uu hor quwaaxinayay Daawud Axmed Faarax waxaa daba habgaalayey.
Qolyo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Digaale Jaamac, guddoonka waxbarasho ee Togdheer, madaxa xafiiska imtixaanaadka Burco, afada la dhaho Xaliime Axmed Cismaan, iyo mas-uul ka socday hay-adda Keer oo magaciisa la yidhi Maxamed Axmed Xuseen Garaad. Wafdiga ayaa fooda geliyey oo huluushay deegaamada ama dugsiyada Yurowe, dugsiga beeraha ee Beer, dugsiga hoose dhexe ee Inaaf Madoobe, dugsiyada hoose dhexe sare ee Qoryaale, dugsiyada hoose dhexe ee Warcibraan, Shashacade, Taalabuur, Balidhiig, Dhagaxdheer, Dharyeley, Yicibyabooh, Cali Ciise, Duruqsi iyo degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo wafdigiisu inta ay marayeen deegaanadaasi waxay u indhaindhaynayeen xaaladaha waxbarasho iyo ta guud ahaaneed ee bulshada ku nool jabad kasta oo ay istaageen, waxaanay kulamo kala duwan la qaateen madaxda waxbarashada deegaanadaasi, ardayda, maamulka dugsiyada, waxgaradka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka ceel haysa ama cawsanaysa degmooyinka ay soo mareen. In la wadi jirayba guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax oo ka jawaabaya qaylada ubataynta hortadami weyday iyo cabashada dhanka ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare iyo duruufaha ku gedfan ee ay ka midka yihiin abaaraha iyo ifilada xanuunka 20 midhla oo saameyn ku keenay habsami socodkii waxbarashada dugsiyada dalka. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa intii uu marayay deegaanadaasi mar labaad uu kaga dhawaaqay in imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 uu ku noqon doono 80% fasalka afraad ee dugsiga sare, 20 ah uu ka iman doono fasalada kale. Sidoo kale waxaa iyaguna sidaasi la mid ah noqon doona imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Guddoonka xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa intii uu witiiginayay dugsiyadaasi waxa uu ardayda, macallimiinta iyo waalidiintaba kula dardaarmay kana duraantay sidii dhan looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka ilgalaclaynta, eegmada ama qishka imtixaanka oo muddooyinkii dambe lagu soo fanaasiiyey ardayda, sidoo kalena farabaas ku haya nidaamkii waxbarasho ee dalka. Waxaanuu xusay Daawud Axmed Faarax in qishku yahay aafo qaran oo u baahan in si wada jira loola dagaalamo, islamarkaana laga tuuro meelo daran iyo reere muskood. Ugu dambayntii, daawada ee qolyaha wararka maacuudiya ee Maraykanka, gaar ahaana dhalooyinka warka la orda, quraaradaha la iska arko iyo mareegaha wararka dabsada ee magacyadooda la dhaho CBC iyo New York Times iyo weliba qaar kale, kuwaas su'aalo ku boobay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana wax ka weydiiyey waraaqda dalkugal ama waxa loo yaqaano baasaboorka ee uu ku joogo Washington nooca uu yahay. Madaxweyne Biixi ayaa kaga jawaabay inuu ku soo dhoofay dalkugalka Somaliland, isla jeerkaasna aanu haba yaraatee sidan wax baasaboor kala. Markaan dalka Maraykanka soo gelayay waxaa lay weydiiyey dalkugalka aan sito, waxaanu sheegay waaxda laanta socdaalka inaan sito baasaboorka Somaliland, arrintaasina ugu dambayntii waa la maareeyey, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxaa lay weydiiyey madaxweynaha Somaliland in dalkiisu xidhiidh la qaytay Jamhuuriyadda Taiwan oo iyaduna ka qornayn carre edeg tabta Somaliland. Wuxuu ku jawaabay madaxweyne Biixi in Somaliland iyo Taiwan ay yihiin isku khibrad, hase yeeshee dadka reer Taipei iyo qolyaha reer Hargeysa isuma dhigmaan, oo dadka Taiwan waa dad howlkara islamarkaana maareeyey kana lib keenay jiritaankooda. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland inkastoo Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ay taageero taartaan Jamhuuriyadda Taiwan si ka duwan Somaliland, haddana dhammaan duruufaha ku gedban labada dal waa qaar aanu iskaga mid nahay. Mar kale waxaa la weydiiyey madaxweynaha Somaliland waxa ay Somaliland ugu goolmoon tahay aqoonsi ay ka hesho carre edeg, wuxuuna kaga halceliyey: danta nagu qasbaysa inaannu aqoonsi hello waxaa ugu culus ma lihin baanan caalamiya, lama xidhiidhi karno dalalka dunida dhanka ganacsiga iyo farataagtaagga, taas aawadeedna waa lama huraan inaannu hello ictiraaf si howlahaasi noogu fududaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi oo ku sugan dalka ay colka daahii go'an yihiin deegaanyada Daanbari ee Shiinaha waa Maraykanke, wuxuu dhayda ka caddeeyey inaanay Somaliland nacayb u haynin Beijing, isla jeerkaasna ay soo dhoweynayso sida ay u soo dhoweysay Taiwan iyo Washington. Wuxuu yidhi madaxweyne Biixi: Somaliland cadow kuma aha duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, waxaana aanu u maraynaa hayaankayaga aqoonsi raadinta dhinaca nabadda. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar Oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay.
Maxaa ka mid ah?
Oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waa saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.